Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyey dagaalkii qaraaraa ee maanta ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, tirada saraakiisha ku dhimatay iyo sidoo kale faahfaahin kasoo baxaysa qabaa'ilada ay kasoo kala jeedaan ee dhinaca Somaliland iyo sidoo kale SSC. Waxaan idiin soo gudbin doonaa gawaadiidka dagaalka ee labada dhinac midba midka kale uu sheegay inuu ka gubay iyo guulaha ay kala sheeganayaan. Xagee ayay ku dambeeyaan ciidankii Jenaraal Jimcaale ee kasoo ruqaansaday qeybo kamida Puntland? Ma soo gaareen? Faahfaahin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Muuse Biixina 500 oo wiil oo dhalinyaro ah iyo sidoo kale dagaalyahano iskugu jira ayuu ka dalbaday beesha Gabooyo si gudaha loogu galo buurta Gacan Libaax looguna aaro saraakiishii madaxa looga joogsaday. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo sidoo kale geesiyaasha dadka deegaankuna maanta waxay gacanta ku dhigeen deegaano 30 kilomitir in ka yar u jira magaalada Ceeldheer, iyadoo weliba cimriga kooxda bariga gobolka Galgaduud ay markaan u muuqato inay sii wiiqmayso. Qeybta hoose aragtidaada noogu reeb, ma kula tahay militariga Soomaaliya in maalmaha soo aadan ay u dabaaldegayaan soo afjaridda koox jirsatay 15 sano ilaa 16 sano dadka dhiiggiisa cabaysay? Ma kula tahayse in militariga Somaliland iyo xogaga SSC ay kala qabsan doonaan Laascaanood yaagiisa? Ana ku bilowna dhambaalka wararka. Follow garee page-kana, like saar muuqaalkan, qaybta hoosan aragtida noogu reeb. Xogagii militariga Somaliland ayaa maanta waxay sheegeen inay iska caabiyeen duulaan culus oo lagu soo qaaday, islamarkaana qorshihiisu ahaa in laga qabsado fariisimada ciidanku ay kaga sugan yihiin aagga bari ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Balse waxay sheegeen inay iska caabin ay sameeyeen. Saraakiishu ma qirinin in maanta laga gubay gaari weyn oo uu ku rakiban yahay qoriga loo yaqaano suugka iyo sidoo kale kaara ay sheegeen xogaga SSC inay ka gubeen. Balse waxay sheegeen suurtagalnimada in gaadiidka dagaalka ee ciidamadu ay wataan oo dagaal loogu talagalay ay wax soo gaartay. Gaari haddii uu gubto iyo haddii xabada ay ku dhacdo waa loogu talagalay oo waa waxa kaliya ee jiidanba loo geeyay, ayuu yiri sarkaal sare oo ka tirsan qeybta guutada sagaalaad ee ciidanka militariga Somaliland. Waxaana sidoo kale uu sheegay inay iska caabiyeen ciidankii wararka kusoo qaaday, kuwaasoo u muuqday inay ahaayeen dhalinyaro aan lahayn istaraatiijiyad military oo loo dejiyey iyo xeelada ay ku dagaalamaan. Warar isu soo taraya ayaa muujinaya inuu jiro khasaare lixaad leh oo soo kala gaaray labada dhinac, islamarkaana ku aadan dagaalka maanta dhacay. Dhinaca SSC waxay dhinacooda sheegteen ayaguna guulo ballaaran, waxayna soo bandhigeen magacyada saraakiil ay sheegeen inay ku dileen dagaalkaasi. Sarkaalka koowaad ee magaciisu uu sida deg dega usoo baxay islamarkaana dagaalka lagu dilay ayaa ah Cali Maxamed Aw Xasan, waxa uuna kasoo jeedaa beesha Habar Awal oo ka mid a xoogaga ugu sarreeya ee Somaliland, iyadoo weliba uu kasoo jeedo bariga magaalada Hargeysa. Wararka soo baxaya ayaa dhinaca kale waxay tilmaamayaan in sidoo kale saraakiisha SSC ay ku faanayso inay dileen uu ka mid yahay sarkaalka lagu magacaabo Saleemaan Bare Jaamac oo Saleemaan Dheere ku magac dheera, kaasoo kasoo jeeda Habar Jeclo, gaar ahaan reer Yunis. Sidoo kale waxay sheegeen inay dileen saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland, kuwaas oo qeyb ka ahaa dagaaladii maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Waxaa sidoo kale sheegtay SSC inay gubtay gaari nooca dagaalka, gaar ahaan gaari BG ah uu ku rakiban yahay qoriga loo yaqaano suuga, kaas oo uu haleelay madfac culus oo ay rideen ciidamada xoogaga SSC, kuwaasoo dhexda ka kala jiray gaariga islamarkaana sidaasi uu ku gubtay. Dhanka kale waxa ay sheegeen inay gubeen kaare xilligaasi asna qeyb ka ahaa dagaalka, kaas uu ku habsaday madfac culus oo ay rideen ciidamada SSC ee maanta duulaanka ku qaaday jiidda bare ee magaalada Laascaanood. Waxaa dhinaca kale ay sheegeen xoogagan in ay dileen sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan taliska ciidanka militariga Somaliland. Dhanka kale Somaliland saraakiisheeda waxay sheegeen in ay dagaalka maanta ay ku dileen taliyo sare oo ka tirsanaa ciidanka SSC, kaasoo watay gaari noocan loo yaqaano Noohada ah, islamarkaana ay ku dhacday xabad taangi oo laga soo shiishay meel dheer, maadaama gaariga cad ee la socday gaadiidka dagaalka xilligaasi dhex marayay uu si gaara u bartilmaameysaday taangigu, kaasoo ku tuhmayay inuu ku jiro sarkaal ciidan, islamarkaana bartilmaameed ka dhigtay gaariga.
Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiishii xogaga militariga Somaliland, bartilmaameedyadan ayaa ah kuwa isi soo taraya, islamarkaana lagu beegsan doono gaadiidka dagaalka ee SSC, iyagoo weliba hoosta ka xariiqay in saacadihii ugu dambeeyey ay ka takhaluseen tiro gaadiidka dagaalka. Dhinaca kale, waxay sheegeen in ilaa caawa ay sii wadi doonaan howlgalladooda. Waxaa dhanka kale soo ifbaxaya in qayladhaantu ay gaartay dhinaca Puntland, iyadoo saacadaha soo aadan la filayo in gobolka Sool ay ku ruqaansadaan ciidanka uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, oo ah sarkaal sare oo ka soo jeeda beesha Ciise Maxamuud Puntland, islamarkaana la filayo inuu si dhaba ugu laabto gobolka Sool, maadaama in muddo ah uu halkaasi u joogay sidii Siciidani uu kaga hor istaagi lahaa arrimaha doorashada. Waxaana xaaladda dagaal ilaa caawa laga cabsi qabaa inay sii xoogeysato, islamarkaana ay sababto gacan ka hadal ballaaran oo dhex mara xogaga labada dhinac. Bal dhinaca kale aanu eegna, waxa isi soo taraya wararka tilmaamaya in buurta Garxajis markan ay degan tahay, sidoo kale ay wajahayso duulaan culus, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey ay si soo tarayeen dagaallo culus oo qaraar oo markaan loo diyaar garoobayo. Madaxweyne Muuse ayaa dalbaday, sida xogta aanu ku helayno, in beesha Gabooye ay keento 500 oo dagaalyahana ah, kuwaasoo qeyb ka qaata u aargudidda Kabtan Axmed Cabdulaahi Maxamed oo dhowaan ay dileen ciidanka xogaga Garxajis ee ku sugan buurta Gacan Libaax, kuwaasoo meydkiisa madaxa kaga tuntay, islamarkaana ku dhawaaqaya magaciisa iyo sidoo kale darajada uu ciidanka ka hayay iyo weliba beesha uu kasoo jeedo oo si gaar ah halkaasi loogu magac dhibay. Ciidanka militariga Somaliland iyo kuwa booliiska gaarka ah ee ku sugan aagga Gacan Libaax ayaa iyaguna u diyaar garoobaya sidii ay u qaadi lahaayeen tillaabo militari oo dheeraad ah. Wararka ugu dambeeyay haddii aanu mar kale dib ugu laabano Laascaanood, madaafiic culus ayaa weli lais wadaarsanayaa bariga magaaladaasi, taas oo ah mid daafur ah weli xaaladaha dagaal ee la doonayo in lagu kala adkaado, lagu kala qabsado gobolka. Muuqaalka share garee oo like saar, qeybta hoose aragtidaada noogu reeb. Militariga Soomaaliyana waxa ay maanta la wareegeen deegaanka Caws Weyne iyo tuulooyin badan oo hoostaga, kuwaasoo qiyaastii 30 kilomitir u jira degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Militariga ayaa kusii jeeda aagga deegaanada hoostaga magaalada Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri. Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ayay u muuqataa tani inay tahay mid cimrigooda sii yareyneysa kooxaha hubeysan ee ku sugan qeybo kala duwan oo ka tirsan bariga, waa qeybo kamid a bariga gobolka Galgaduud ee wadanka. Waxaana isi soo taraya guulaha ay gaareen ciidanka militariga Soomaaliya, kuwaas oo saacadihii ugu dambeeyey qabsaday deegaano badan oo horey u maamulayeen cududa ciidanka ee kasoo ruqaansatay dhinaca Shabeellaha Dhexe, cududa ciidanka ee ka ruqaansatay aagga gobolka Hiiraan iyo dhanka Maxaas, midda ka ruqaansatay Laascaanood iyo waa midda ka ruqaansatay Ceelbuur, waa magaalada Guriceel iyo Dhuusamareeb, iyo sidoo kale awoodda ciidamada ee ka ruqaansanaya magaalooyinka kale ah Cabudwaaq, Xeraale, Cadaado iyo sidoo kale Wisil iyo aagga Xarardheere ayaa u muuqda markan kuwo walwal xoogan abuuraya, islamarkaana saf ballaaran weerar u qaadaya, taasoo muujinaysa in halista ugu weyn ururka uu soo wajahay, islamarkaana ay qarka u saaran yihiin in tigidada loo siibo oo xabadda ka bilaabata ay badda ku tagto. Qaybta hoose aragtidaada nagu reeb, ku xirnow Dhambaalka Wararka oo follow garee. Ma kula tahay militariga Soomaaliya in maalmo kadib ay u dabaaldegi doonaan soo afjaridda kooxdii 15-ka sano dadka leynaysay Laascaanood? Yaa u hari doona? Nabadgelyo.